Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya lacagtii shalay ee booliska Soomaaliya ay sheegay inay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho oo ka baxay gacanta dowladda. Haddaba waa kuwii xaafadahaasi? Ciidan hubaysan oo la wareegay warbaahinta qaranka Soomaaliya, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa maxay yihiin ciidamadaasi, iyo sidoo kale Nigeria oo ciidan hor leh usoo dirtay Soomaaliya, Galmudug oo shaacisay inay dhul ballaaran ay xog uga haysato Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaargarooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo siyaasadeed gashay ayaa waxay sababtay in qeybo ka mid ah xaafadaha ay ka baxaan gacanta dowladda, iyadoo ay isku fidiyeen ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta iyo taliyihii hore ee ciidamada gobolka Banaadir, Saadiq John. Muddo kororsiga labada sane oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa sababtay in magaalada Muqdisho ay noqoto mid kala qaybsanta oo ciidamada taabacsan dowladda ay degmooyinka qaar ay ka caganaadaan. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaas oo ka hor istaagay ciidamada dowladda waqtigeedii dhammaaday inay usoo gudbaan. Waxaana isgoysyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubeysan gaadiidka dagaalka oo taabacsan Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi. Sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Hodan waxa ay u xiran yihiin Jenaraal Saadiq John ciidamadiisii oo aada u hubeysan, kuwaas oo dhufaysyo adag ka samaystay isgoysyada iyo jid cadayaasha degmadaasi. Xaaladahan ayaa muujinaysa saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ku fureen gaadiid ula socday taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ka badbaaday rasaastii xilli uu kasoo gudbayay aagga ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin ee dhinaca degmada Cabdicasiis. Waxaa muuqata in Muqdisho xilligan ay yeelanayso qad cagaaran, taasoo dib u xasuusinaysa dadka Muqdisho waagii dagaaladii sokeeye 29 sano kadib. Waa hagaag, ciidan hubeysan ayaa la wareegay warbaahinta qaranka. Wararka inaga soo gaaraya xarunta warbaahinta qaranka ee Muqdisho ayaa sheegaya in ciidan koofi casal duldhigay halkaasi. Qaar ka mid ah shaqaalaha Radio Muqdisho iyo SNTV ayaa inoo sheegay inay ka warheleen ciidankan oo joodarayaal watay iyo gaadiidka baabayaasha loo yaqaano. Waxay xalay ku hoydeen xarunta warbaahinta qaranka ciidankaasi oo roobkii da-ayay ku dul dhammaaday oo joodaryaashii qaar ay ka qoyeen. Qof ka mid ah shaqaalaha heeganka ee xaruntaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid ay la hadleen ciidanka oo dhinaca qaybta gudaha raadiyaha iyo telefishinka iyo hareeraha xarunta ku sugan. Wasaaradda warfaafinta ilaa saake ayay joogeen askartaasi oo loo malaynayo in madaxtooyada Soomaaliya kuwa ka tirsan ay qayb ka yihiin, balse sababta lama sheegin weli ciidanka loo duldhigay warbaahinta qaranka. Qofka xogtan aan kasoo xiginay, maadaama warbaahinta qaranka ka shaqeynayay muddo, waxa uu sheegay inuusan hal askari ka garan ciidankaasi ayna yihiin kuwo cusub. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ciidankaasi oo laga keenay gobolka Gedo ama ay ka aman qaataan Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, si ay uga hortagaan wax kasta oo sahal ka dhigi kara in lala wareego warbaahinta qaranka oo afgembi halkaasi laga gudbiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda dalka ka maqan xilli muddo kordhinta isbuuc ka hor maanta oo kale baarlamaanku sameeyeen weli diidmo ka taagan tahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhegeysanaysaan. Magaalada Muqdisho wararkeedii ayaan weli ku guda jirnaaye. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM, ee howlgalka u jooga dalka, kuwaas oo ay soo dirtay Nigeria. Ciidamada oo ah kuwa boolis ah ayaa gaaraya ilaa 144, waxayna u badan yihiin saraakiil, kuwaas oo soo qaatay tababar la xiriira howlgalka nabad ilaalinta, sida uu sheegay isuduwaha howlaha booliska AMISOM, Daniel Ali Gawambal. 30 ka mid ah ciidamadani waxay ay muddo hal sano ah ka howlgali doonaan gudaha magaalada Beledweyne, halka qeybta soo hartayna ay ka howlgali doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale isuduwaha ayaa hadalkiisa kusii daray in ciidamadan ay ka shaqeyn doonaan xoojinta nabadgelyada, islamarkaasina ay la howlgali doonaan booliska Soomaaliya si loo dhammaystiro howl sharciyeedka AMISOM ee lagu taageerayo Soomaaliya, si gaar ah booliska Soomaaliya. Waxay saraakiishani ilaalinayaan amniga si ay ula howlgalaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayuu yiri isuduwaha howlaha booliska AMISOM, Daniel Ali Gawambal. Wuxuu intaasi si raaciyey: waxa ay leeyihiin khibrad gudasho waajibka, waxayna kormeerayaan baraha hubinta iyo saldhigyada booliska.
Ay wada shaqeeyaan. Si kastaba, saraakiishan ka socda dowladda Nigeria ee ku biiraya howlgalka AMISOM ayaa imaatinkoodii waxa uu kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya ka jirto marxalad adag oo siyaasadeed, taas oo ka dhalatay ismarwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhageysanaysaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falag ayaa ka falceliyey heshiis cusub ay maamulada Galmudug iyo Puntland ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu yahay mid militari, islamarkaasina ay si wadajir ah u saxiixeen wasiirada amniga ee labadaasi maamul oo daris ah. Sidoo kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa duray heshiiskan, wuxuuna sheegay in Puntland ay dhul ballaaran xoog ku haysato Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Ma carababin halka uu ku yaalo dhulkaasi uu shaaciyey in Galmudug uga maqan yahay dhinaca Puntland. Iskaashi militari ayay Gaalkacyo ku kala saxiixdeen dowladaha Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan wasiirada amniga Fiqi iyo Galan, ayuu yiri wasiir Falagle. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray deegaano Galmudug ah oo ballaaran waxaa xoog ku haysta Puntland. Hadalkan oo si weyn looga faafiyey baraha bulshada internetka ayaa waxaa ka dhashay falcelin aad u xoogan iyo hadalhayn badan, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ay Puntland ka bixisay eedeyntaasi culus ee loo jeediyey. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhageysanaysaan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya lacagtii shalay ee booliska Soomaaliya ay sheegeen inay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegayay in lacagtii shalay booliska ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ay lahayd gabar ganacsataha oo lagu magacaabo Saabiriin Cabdiqaadir Isaaq. Ehelada gabadha oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in gabadha ay Kenya uga ganacsato dahab, waxayna gabadha saaka soo gaartay Muqdisho iyadoo hadda ku sugan saldhigga booliska garoonka diyaaradaha. Booliska ayaa gabadha su-aalo weydiinaya, warbixin ka qoraya. Gabadha ayaa sheeganaysa in lacagteeda ay dhammayd ilaa $1 milyan, halka lacagta shalay booliska ay soo bandhigeen ee qiyaas ahaan ay u muuqatay inta u dhexeysa 15,000 ilaa 300,000 oo dollar, inkastoo aanu booliska sheegin cadada lacagta ay qabteen. Lacagta shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha waxaa waday nin gabadhu usoo dhiibatay lacagta, waxaana baaritaankii shalay ciidamada ku sameeyeen ninka waday uu sheegay inay leedahay gabar ganacsata, wuxuuna xiriir telefoon oo dhex maray gabadha iyo booliska laga codsaday inay la timaado cadeymaha lacagta inay iyada leedahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan intaanu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.